Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Kabtanka Liverpool oo rikoor dhigay, Spurs oo dabada doonaysa xidigaha Man City u ciyaaray ee Savinho ilaa ay Robertson, City oo xal asal ku mahadsaystay, Mikel Arteta oo ka hadlaya weli connectionka ka dhexeeya haatan jamaahiirta Arsenal iyo xidigihiisa, Eberechi Eze oo ka hadlay finalka Champions League. Maxaa ka cusub kubadda cagta ee Milano? Real maxaa ka cusub? Naadiga Juventus maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, YouTube subscribe saara, like-ta naga loobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno kabtanka Liverpool Van Dijk ayaa sidka noqday xidigii ugu da'da weynaa ee ciyaaro Premier League kula kasta ciyaaro kadib John Terry. Wuxuu hadda noqdaba cayaaryaankii ugu da'da weynaa ee ciyaaro daqiiqad kasta oo si sakaana horaanka Premier League. Wuxuu tan kala wareegay haatan kabtankii hore Chelsea ee John Terry. Isaga ayaa ahaa xidigii ugu da'da weynaa ee cayaaro daqiiqad kasta ama cayaaro hal season oo dhan horaanka Premier League. Xitaa sabab waxaan arkaynay Luke Shaw. Luke Shaw sisaga wuxuu noqday xidig wada cayaaray 38 kulan Premier League oo Manchester ah. La yaab waay, Luke Shaw oo lahayaba 3 bil iyo 2 bil iska xitaa hal bil fit maaha siska ciyaaray 38 kulanba. Kana wuxuu noqon la yaabaa xidig ugu da'da weynaa ay ciyaaro daqiiqad la yaabo horaanka Premier League-ba. Haddaa Liverpool sii wadno, Alisson Becker qarkood u saaran yahay cajuusta. Wax walba waxaa leeyahay waxay marayaan meelihii ugu dambeeyey kaba ka baxaya naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waa tii mar uu sheegay macallin Liverpool u dhaha xitaa wax kasta waxay ku doontaa sheekadaani waxay qusaysaa Alisson Becker. Haddana waxaa leeyahaaba Jofa cajuusta weli waxay riixaysaa inay soo qaataan goalkeeperkanba. Liverpool waxay dhumiyeen Luis Diaz, waxay dhumiyeen Trent, waatay horaanka waayeen, waa tii laga badiyey 21 kulan oo Premier League ah, waa tay noqotay kooxdii ugu xumaa taariikhda Liverpool abid. Hadda waxa la yaaba waxaa kasii baxayo Alisson Becker. Haddaan Liverpool sii wadno, saaka waa iska Reds waaye. Robertson waa tuu macsalaameeyey Liverpool. Hadda waxaa la yaaba wadahadalaa u bilowday isaga iyo Tottenham, xitaa isaga iyo cajuusta. Hana iloobina January inta suuqa u furnaa yarkaan mar qor u istaagay inuu ku biiro Tottenham. Kadib uu dhahay waxaan doorbidi waayey inaa ka baxo Liverpool, balse hadda waqtigi waa dhammaaday, horyaalkii waa soo xirmay, waa macsalaameeyeen. Hadda waxaa la yahaaba qarka u saaran yahay ku biiritaanka ama Liverpool ama Tottenham ama naadiga kubadda cagta cajuusta. Dhinac kaleeto, AC Milano waxay doontaa haddan macalinka Bournemouth Iraola. Horta Iraola wuxuu hadda yahay macalinka loogu doonista badan yahay qaaradda Yuruba. Liverpool way xiseynaysaa, Milano way xiseynaysaa, Crystal Palace way xiseynaysaa, Everton way xiseynaysaa. Hadda waxa la yaaba macalinka wuxuu yaaba macalin kooxaha badan ay xiseynayaanba. Isagu maka bixi doonaa Bournemouth? Calaama su'aal waayaba. Balse waxa la yaaba macalinka wuxuu yahay macalin wadabaadi goobayaan kooxoo dhanba. Balse hadda waxa la yaaba Milano ayaa ah mid ugu dambeyn soo guda gashay, shaacisay rabitaankiisa Iraola. Dhinac kaleeto, Man City ayaa xal macsalaameysay Pep Guardiola, laakiin xalay marna waxay ahayd maadeysi, marna waxay ahayd annaga waxaan sameynay. Arsenaaley hal mar aa huraan qaadeen, adduunka dhan ka gasheen annaga, laakiin waxaa sameynay inaan wada qaadnay FA Cup, Premier League, Champions League, Club World Cup. Xataa xalay meesha waxaa imaadeen xidigo hore Man City. Waxaa joogay kabtanka hadda, kabtankii hore Man City, hadda macalinka naadiga Bayern ah Vincent Kompany, Fernandinho joogay, Ederson joogay iyo Grealishba. Nin walba waxaa loo dhiibay koobba. Waxaa loo dhiibay Kompany Premier League, Fernandinho waxaa loo dhiibay Champions League, Ederson waxaa loo dhiibay FA Cup-aha, Grealish waxaa loo dhiibay UEFA Super Cup-aha. Micnaha xalay waxayd macsalaameynta u dambeysay Pep Guardiola. Waxaan soo qaadana Pep meesha ka baxayaa. Pep meeshan wuxuu uga baxa inuu maslixiyo faleemadiisa. Waad soo qaadanaba. Hadda waxa leeyahaba xalay waxayd Man City kuwa dhahayaanba Arsenaley annaga waxaan waa sameynay isbuuc waxay dhahayaba wayba naga jiireen, way naga qaseenba. Maxaa yeelay dabaaldegii Arsenal waxaa lagu soo aadiyey Pep bixitaankiisa. Laakiin xal waxay ahaayeen midii xidigii hore Man City yimaadeen, xitaa ay wateen funaanadu caan ku ah Pep Guardiolaba. Hadda funaanada ay markay wataanba Pep caan ku ahba. Xitaa Pep waxaa la siiyey funaanadan xilli u dabaaldega dabaaldegisa dhalashadaba. Marka xal waxay leeyahay Man City mid ay dhahayeenba Pebow.
Waxaa inta samaysay sorry kabtankii hore, hadda macalinka naadiga Bayern, xidigihii hore naadiga Man City sidii Grealish oo kaleeto. Laakiin Pep inta wuxuu ka baxayaa isagoo sameeyey ay historic. Pep wuxuu yahay macalinka ugu dhaqsiyaha badan ku gaaro guulaha ugu badan kubadda cagta. Ma jira hadda walaa Ferguson, walaa Jurgen Klopp, walaa waxaa waaye macalimiintii hore soo maray kubadda cagta xitaa Conte ku jiro. Ha sheegin Arteta, ha sheegin Don Carlo. Ninkaa wuxuu yahay macalinkii micnaha ugu dhaqsiyaha badan ku gaaro guulaha kubadda cagtaba. Xitaa hadda wuxuu yahaba nin ku qaada 12 sano ku qaaday 12 koob oo Premier League, micnaha 10 sano ku qaaday 12 koob Premier League ku qaadaba. Marka Pep inta wuxuu ka baxayaa isagoo dhigay ajirka horigba. Saaka Pep iyo Man City waa kala baxeen. Saaka Pep waa duulayaa, waxaa Catalonia faleemada sixnaaba waa una sheegaba, waatuu dhaha xitaa aniga war maxaa ka sheegay ninkaa markuu ku daraayey hal sana ku daraayey. Pep waxaa lagu haystay haddaa ku darto aniga guuraaba. Waa uu ku daray, way guurta adii. Pep inuu Man City ka baxo faleembadana sabab u ah, laakiin hadda waa kala dhamaatay Pep iyo Man City. Dhinac kaleeto Arteta ayaa la weydiiyey ma kaleeto. Horta xalay waxaa dhaha Arteta kalsooniyaa ku jajabtay, meel xalfadaa la joogay aa lagu dhahay nadhaha waxaa tihiin boqorada Yurub, maxaa yeelay Sabtiga waxaa noqon doonaa awood Yurubba. Xal wuxuu ka sheekeeyeba oo markaa ka sheekeeyey waxa ka dhexeeyo xiriirka ka dhexeeyo jamaahiirta Arsenal xidigtaba. Wuxuu leeyahaba, wuxuu taagan yahaba Mikel, waxa ugu fiican waxay tahay waqti xaadirkan oo aniga aa arko oo indhayga u roon ina arkaba kononta ka dhexeeyo ama xiriir ka dhexeeyo hadda xidiga Arsenal iyo jamaahiirteedaba, waana waxana siin karo ama waxaa ku qaadi karno wax kastoo naga hor yimaado iyo koox walba naga hor yimaadaba. Hataa la xisaabtameynaba ja'da finaalkeeda waxaa ku qaadaynaaba taageerayaasha. Wuxuu leeyahaba si fiican u dheh, micnaha si fudud u dhehba, hadda waxaa tihiin kuwa ugu fiican ee ka dhexe xiriirka fiican jamaahiirta Arsenal iyo xidigoodaba, maxaa yeelay taasi waxay noqonaysaa waxa ugu fiican inaad dhahdo waxaad ku hadiseen horaanka Premier League, waxaana ku hatinaysiin Champions League. Micnaha connectigan fiican ayaa inaga dhigayo kuwo wax walba dhammaystiro, wax walba bilaa waaye, waa dhammaystireenaaba. Mikel waa ninkii xalay fagaar ka dhahaba waxaana awood Yurub waata dhaha xitaa Riki as jawaaba. Haddana inuu xalay yidhaahdo, wuxuu kaloo ka hadlay Arteta ka hadlay in seasonkan waxyaabihii ugu quruxda badnaa uu ka dhaxal kubadda cagta. Wuxuu dhahaa xitaa waa seasonkaygii iigu fiicnaa, waxa ii tahay daqiiqadii iigu fiicneed nolosheeda, ma aanan hantin guul nooca kaleetaa. Xitaa asbuuca muxuu noqday? Xitaa asbuuca muxuu noqday micnaha macallinkii ugu horreeyey ee koox uu u soo ciyaaro haddana siiyo horaa Premier League. Ma ka dhici Premier Leaguean taariikhda, ma ka dhicinba xidig u soo cayaara koox kadib ka fariistay kubadda ka fariistay, kadib macallin u noqday, kadib Premier League siiyo. Keliya waxaa sameeyey Arteta. Inuu marka hadda yidhaahdo connectiga hadda ka heysano jamaahiirteena iyo xidigaheena waxay yihiin connectiga ugu fiican, waana wax inaga dhigi doono inaan xitaa hatno Champions League. Saaka Talaado waaye, Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti amaana saaba. Xitaa xalay waxaa ku raacay Eberechi Eze. Ebere wuxuu leeyahaba hal tilaaba u jirnaa, hal tilaaba, hal tilaaba u jirnaa inaan sameyno riyada ugu weyn, micnaha riyada ugu weynba ee kubadda cagta markii laga yimaado xulalka. Waxaa u jirnaa hal tilaab. Ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa. Micnaha wuxuu leeyahaba halka koob iyo halka riyo oo hadda aa haysano qof walba uu garan karaa, qof walba ayaa hadda garan karaba in hadda aa u taagnahay hal riyo. War ciddaa waa iskeeneen. Hana iloobina kubadda cagta mar kasta waxay leedahay sanado ay kooxa leedahay. Kubadda cagta waxaa soo maamushay Manchester, waxaa soo maamushay Chelsea, maamushay Liverpool, waqti xaadikan Arsenal waay. Ogolaada, ogolaada, mar kasta kubadda cagta kooxa ay soo dhiso waqti la geliyaa. Liverpool Jurgen Klopp waa soo dhisay inay hantiyaan Premier League, ja ku daraan EPL qaadaan, waa soo dhisay. City waa soo dhisay inay qaadaan Premier League yaalo, waa soo dhisay. Man ilaa Ferguson waa dhisay le haye. Marka hadda Chelsea xilligii Mourinho waa soo dhisayay. Hadda marka waa stagekii taaganta Arsenal inuu hadda Iberi ku yidhahdaba hal riyo oo weyna hartaba, maba har wax kale ma hareenba. Micnaha haaka haddaan sameyno kadib waxaa aadi doonaa Mondiyaalka.
Xulka ku jiraa xulka wuxuu leeyahay halkaa reera sameyno mundiyaalka waaye, waa gooy, waa baxa ari, waa difaaca xulka Ingiriiska, waa wiilka waadi. Ciddaa waa is aamineen, ciddaa waa isku kalsoonaadeen. Nin uu ka hadlayo fagaaro ya. Dhinac kaleeto, Spurs waxay mar kale soo celisay xiisay u qabeen Savinho Sakura waaye. Hadda waxaa la yaaba ja waxaa la fahamsan yahay dib u soo nooleynta wadahadal dhexmara kooxaha Man City iyo Spurs ku adana Savinho. Pep ayaa hor istaagay saaka. Pep waa uu baxay, Savinho waa uu baxaya. Hadda waxaa la yaaba Tottenham waxay soo celisay waxay kooxaha Spurs iyo nadiga Man City oo ku aadan Savinho. Xitaa waxaa la yaabaa waxay taagan yihiinba warkeeni meeshii berigii January meeshuu inoo joogay le aa ka dhahno with continue, aa socodsiino. Weli waa rabnaa, waxaa ogolnahay qarashaadkii, waxaa ogolnahay waxaa rabtiinba. Marka kana saakay waa sii jeedaaba. War xalay waxaas lagu maasanayay Dean Huijsen oo Madrida wuxuu soo dhigay markii horta laga reebay, wuxuu laga reebay watashada dhaaba. Waxaa hal cayaartooy oo Madrida waa laga xaaramti yeelay Isbaanishka. Wata dhaa xitaa sanadkan waxay noqonaysaa sanadkii la arko laba koox oo waaweyn, Liverpool laga reebay xidigahooda xulka Ingiriiska, Real oo laga wada reebay xidigaha Isbaanishka. Waa soo Dean Huijsenba wuxuu leeyahaba anoo ku jiro shaxda liigaha. Waxaa la marka shaxdan shaxdiisa ku warda maha, shax waxaa waaye farsi ah. Micnaha shaxdan waxay ahayd shax lasoo hordhacay inta aan lagu dhawaaqin shaxda liigahaba. Micnaha waxaa soo dhigeen qolyo kaleeto, laakiin waxay ahaayeen sadaalin. Micnaha way sadaalinayeen shax waxay hordhacay ahayd ay ku qiimeynayeen inay xidigaha fiir dheheenba intaan waxay yihiinba shaxda ugu fiican liigaha, balse mahaba. Marka waxaa lahaba adigii aabasaan ahaa lahaba adoo qalad, adoo dhaawacoolo ahaa, xulka lagaa reebay aa waxaa soo dhigtay inaad kusii digato ama sii gasho macalinka Isbaaniska Real. Waa ahata adi ayagana isdilaayo, ayagana isjajafaayo, ayagana israfaadinaayaba. Laakiin yaka waxaa la yaabaa loogama tegi inuu yahay xidigaa ficneenba, laakiin waxaa badan dhaawiciisa waxaa la darbiday xidigo form fiican haystaba. Marka cali Madrid xalay xitaa raxmata xitaa lagu maasado. Leo ayaa ugu dambeyn la shaaciyey ready mundiyaalka. Waa kaasaahi koobkii wuxuu leeyahay anaa shala qaaday, haddana waa tirooyaa, waa nadiifinaya koobkana nadiifinayo, maxaa yeelay anaa kana haysto. Ronaldo ayaa haysataa baasha, Ronaldo haysataa. Isbuucan waxaa arkayay, hadda soo xasuustaba, isbuucan waxaa arkayay Drake, waa fanaanka ree Canada, ayaa wuxuu leeyahaba Cristiano wax weligaa adi waxaa ku riyootay laakiin weligaa aana taabanin ayuu taabtay Lionel. Micnaha adi waxaa ku riyootay oo riyo ahaan ah ku riyootay ayuu Messi gacanta ku qaaday. Mundial waay ja waa la haysataa, La Liga waa la haysataa, koob kale waa la haysataa, laakiin waxa adi ku riyootay oo weliga adi riyale ah ku qaaday ama riyale ah ku sawiratay ayuu Messi ku dhigay gacanta. Waxayna tahay wax idinkala leexiyey adiga iyo Lionel oo isa ka dhigay GOAT-ka kubadda cagta, adna kaa dhigay keliya Cristiano. Micnaha album waay wuxuu soo saaray sagaal soo saaray oo heese cusubaa waxaa ku jirtay heesuu ku taageerayo rag hore, heesuu ku ammaanayo Leo. Marka album waxaa ku jira marka hees u dhahayaba Cristiano adiga wax weliga aa ku riyootay oo weliga aadan dhihin aad taabanin ayuu Messi kor u qaatay. Hadda Messi wuxuu leeyahaba isla koobkii haddii la Messi dhaawac waaye, hadda waa tirtirinayaa, waa masaxayaa, kor boorka ka qaadaya, maxaa yeelay waa soo celooyaa, anaa keenooyo, waana ku baxaya leeyahay Messi. Marka saaxiib ayaa safii gabeynayaa, insha Allah wixii support ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaha saaxiib, insha Allah.